Bulshada waa dan saanaa dhab ah in saan loogu faa'iidaysto, bulshadana ay isbarato, insha Allahu tacaala. In lasii labalaabaan rajeynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Bulshadana kor Allah ka dhigo. Degmada Kaxda caawa waxaan rabnaa in maamuuskeeda uu noqdo waxqabad wanaagsan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa idin salaamayna.
Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha
Ha noolaato.
Degmooyinka oo dhan ha noolaadeen. Ururada bulshada lixda degmo ha noolaadeen. Ururka haweenku ha noolaado. Dhallinyarada ha noolaato. Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Mudane Tuulax, Xildhibaan Caraale, guddoomiyaasha lixda degmo, guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiyaha degmada Holwadaag, guddoomiyaha degmada Hodon, guddoomiyaha degmada Wadajir, guddoomiyaha degmada Dharkaynley, guddoomiyaha degmada Kaxda iyo dadweynaha halkan ku nool. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta joogno degmada Kaxda liqliqato, inaan maanta joogno olole nadaafadeedna ka socdo, degmooyinkana badi loo soo maray. Waxaa cajiib leh degmada Kaaraan inay caawa ka shaqaynayso degmada Kaxda, waaxda koowaad ee Janaal Liiqliiqato. Intaa ka bacdi waxaan ka sii wadaynaa halkaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana iiga dambaysa madaxda degmooyinka iyo gobolka. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa ururka haweenka ama ururka haweenka.
Waxaan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, wakiilada lixda degmo, ku-xigeennada, telefishinyada, guddiga amniga, ciidamada amniga. Waxaan ku leeyahay amnigeena sugayso. Waxaa sharaf weyn ii ah in maaragtaa fursaddan aan ka faa'iidaysanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo yidhi isxilqaan ha la sameeyo ayaan codkiisa raacaynaa. Waxaan samaynaynaa isxilqaan lixda degmo oo iskaashi la yidhaaho. Waxaa kaloon salaamayaa ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, aabbaha degmooyinka, aabbaha degmooyinka. Maashaa Allah, maashaa Allah, kor Allah ka dhigo. Waxa waaye warka waa laygaga dambeeyaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waan sheegay. Waxa waaye aad tehe tulaxow daacadaad tehe tulaxow daacadaad ee dumarka man daryeel mudnayn tulaxow daacadaad ee dumarka man daryeel. Iska fiiri, haween waaye wixii wax xaaqaaya, wixii wax soo dhaweynaya haween waaye. Xaqooda Ilaahaa gudi karo. Wasalaamu calaykum.
Master Tulax iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka, dhammaan wakiilada degmooyinka, xogeeyayaasha iyo dhammaan lixda degmo ee ka soo qayb gashay iskaa wax u qabso ama wixii la dhihi jiray isxilqaan. Annagu iskaa wax u qabsaan dhihi jiray, waa isxilqaan, waa isla sidii. Aad baan u salaamaynaa, 100% baan ku salaamaynaa. Mudane guddoomiye, waad u jeeddaa inkastoo gobolkii naga dhacay oo hawlihii aannu u baahnay inaan u oomanayn aanaan wada gaadhin, haddana waxaa sharaf weyn noo ah lixda degmo inay isu yimaadaan oo isdhexgal sameeyaan oo isbartaan oo ay wada hawl galeen. Berri ka maalinna qof walba qofka kale inuu yaqaanno, taasaa guul iyo faa'iido weyn noo ah. Waxaan jeclahay meertadaasi joogtay noqon doontaa, degmooyinka waa u soo socon doontaa, ama mar labaad ha noqoto ama mar saddexaad ha noqoto. Waa barnaamij la jaangooyey oo la jideeyey oo socon doona haddii Alla yidhaahdo. Intaa kadib, mudane guddoomiye, haddii barnaamijku sidaa u socdo, degmada gobolka Banaadir waxaan aaminsanahay wax weyn laga qaban doono. Waa barnaamij loo baahnaa, aad bay bulshada ugu ooman tahay. Waxaan codsanaynaa hawshaas in looga sii dhowaado intaas oo la sii wado oo degmooyinka.
الرحمن الرحيم. الحمد لله، أثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Adeer, magacaygu waa Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi oo ku magac dheer Bedel Laangare. Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waan idiin mahad celinaynaa. Galabta waxaa halkan isugu yimid dhammaan gobolka Banaadir degmooyinkiisii oo aad iyo aad hawshooda u gudanaya. Waxaad arkaysaanoo garoonkan wada taagan waa gobolkeenni Banaadir, garxasta iyo duqayda, gamboolayda, haweenka, gurboodka iyo carruurta, waajibkii gudanaya. Guullihii ina siiyey mahad weyn ha ka gaadhe, ayagaa gudanaya. Guullihii ina siiyana mahad weyn ha ka gaadho. Waxa goobta wada jooga waa garoonkii degmada Kaxda oo maanta laga shaqaynayo.
Oo gobolkii oo dhan isugu yimid. Marka Ilaahay baa mahad iskale, waan arkaynaa, waan u mahad celinaynaa. Midda labaad, waa habeennimo, qorraxdii waa dhacday, sida loo shaqaynayana waa aragtaa. Dadka u haysta Xamar inaynan amni ahayn, beendhah, waa arkaysaan, Xamar waa amni. Gobolka Banaadir amnigiisu 80% weeye, waa socdaa, 20 kale waa dhammaystiraynaa. Ilaahay baana mahadda iskale. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan Yariisow waan u mahad celinaynaa hawsha uu qabanayo had iyo jeer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobolka Banaadir, lixda degmo, hooyooyinka, ururada bulshada, bismillaah, wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax, xildhibaan Xuseen Caraale Caddaan, guddoomiyaasha degmooyinka lixda degmo, ururada bulshada, konsolka dhammaan lixda degmo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad inoo ah cawada inaan ka shaqaynayno degmada Kaxda oo ah cirifka galbeed, gaar ahaan waaxda koowaad ee Liiqliiqato, annagoo tiirinayno halbeeggii ahay, halbeeggii madaxweynaha oo ahaa isxilqaan, kana taxadirayno halkudhigga ra'iisul wasaaraha oo isla xisaabtan ah, annagoo isla xisaabtankaas rajaynayna inaan ou noqdo mid aan ka soo baxno oo ku guulaysanno, annagoo ilaalinayno awaamirada ka soo baxaya duqa magaalada oo ahay su'aalaha ugu horreeyo isxilqaan. Waxaan inta u joognaa saacaddan aad arkaysaan ololo nadaafadeed oo iska kaashanayaan lixdan degmo. Waxa ay kormeer inoogu yimid oon uga mahad celinaynaa mar kastaba guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax iyo xildhibaan Caraale oo qaabka shaqada u socoto isxilqaan ama iskaashiga lixda degmo kormeer inoogu yimid. Waa inoo farxad, waa inoo dhiirigelin kormeerkaas. Mudana guddoomiye, cawada waa shaqadaan u joogno waa isxilqaankii shanaad een ku nimaada degmada Kaxda. Waxaa inoo dhiman Dharkeynley iyadana oo ii sheeg wakhtiga soo socda aan geli doonno isbuucan dhexdiisa, insha Allahu tacaala. Ma ahan lix jeer kaliya isxilqaanku, waa mid inoo socon doono inta aan mas'uuliyaddu ayna saaran tahay. Waxaana rajaynaynaa inaan intaan iskaashiga aan ka badinno. Waxaan ku soo dhoweynayaa
Daalayaasha, abwaanada nala jooga, dhammaantii salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah, mudane guddoomiye iyo xildhibaan, inaad nagala soo qayb gashaan ololahan iskaashiga lixda degma ee aan lixda degmo ka wadno, oo maanta caawa aan joogno, sida guddoomiye ugu horreeye u sheegay, cidhifka galbeed degmada igu xigtay oo Kaxda, cidhifka baritii ugu xigtayna habeen hore aan ka soo shaqaynay oo Kaaraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan, waan idinka mahad celinaya dhiirigelinta aad nala ag taagantihin, nala garab taagantihin mar kastaanba. Intaas kabacdi, go'aankan go'aanaan soo gaarnay waaye, waana wadi doonnaa. Waxaana na siiye awaamiirtaas madaxdana naga sarreysa, idinku aad ka midka tihiin, oo ugu wen yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ha noolaado, ra'iisul wasaaraha dalka, duqa magaalada iyo dhammaan maamulkooda. Awaamiirta ayna siiyanaan fulinaynaa, waa naga go'aan. Ilaahay idinkii waana wadi doonnaa. Idinkana garab iyo gaashaan baad noo tihiin, annaguna awaamiirta aadna siisaan baan fulin doonnaa. Waxaan rajaynaynaa Muqdisho inay ku soo noqoto Muqdishadii la yaqaanay. Waxaan rajaynaynaa 17-ka degmo oo hal degmo ka wada howlgelaya in la arki doono waqti dhow haddii Ilahay yidhaahdo. Aad bay farxad noogu tahay, mudane guddoomiye, aad nagala soo qayb gashaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan ku soo dhawanayaa guddoomiyaha xildhibaan Caraale. Soo dhow, xildhibaan.
Guddoomiyaha ku-xigeenka amniga mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, wakiilada degmooyinka oo heer qaran ah, lixda degmo guddoomiyaashooda iyo kowsalladooda, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, in allaale qof kastaba taytalka ay ku joogto halkan ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, qoftaanna magaceeda sheegin ma dhaafin, marka salaantaasay ku dhex jirtaa, assalaamu calaykum ay ku dhex jirtaa. Maantay mudana guddoomiye, aad iyo aad Ayaan kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo dadnimada iyo wanaagga iyo amaamiirtii dowladda ay bixisay oo say u bixisay u fushay. Weligeer dowladda amar waa bixisaa, amaamiiray bixisaa, waxay tidhaahdaa saas iyo saasa loo wado, laakiin waxaa jira wax badan oo fulin. Laakiin middaan waxaan leenahay waa fushay. Waad arkaysaa, laguma kala maqno meeshaan. Degmadii sida iga hor loo yiriba, degmadii Kaaraan inay maanta caawa halkaan joogto oo meeshaad ogtaha jirta. Halkaanna habeen horena uu jiray guddoomiyaha degmadan iyo kowsalkiisuba ay jireen Kaaraan. Waxaa waaye isdhexgal bulsho waaye. Waa mahad Ilaahay, waa guul ay gaartay dowladdu, waa guul ay gaaray gobolka Banaadir, waa guul ay gaartay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka ma raba warka inaan ku dheeraadho. Waxaan leenahay sida aad u waddaan uwada hawshaad waddiin. Waxaana rajaynaynaa soo naqashadayna kale iyo isu imaadkayna kale inay degmooyinka kale oo dhan kulligood ku soo xaadiri doonaan, maaragtay, hal degmo ku soo xaadiri doonaan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Annaguna waxaa waaye xoogagga waddaniyiinta haddaan nahay, hal mar idinka heri mayno. Xoogagga waddaniyiinta la wada yahay, waxa meesha joogo dhan waa xoogagga waddaniyiinta. Marka ma loo kala heraayo. Waxaa waaye dalka intii laga gaarsiinaayo qof iyo cod, intii laga gaarsiinaayo, mudane guddoomiye, waxaa waaye lama kala heraayo. Barbarkay ka baxdaa waaba kayla galeen. Marka saasaan leenahay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowaaw, aad iyo aad adoo u mahadsan.
Kan jooga kulligiin waa idin salaamay iyo guddoomiyaasha lixda degmo, xoogaga, saxaafadda, kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weliba odayaashii kama maqna, odayaashii koofiyada wata waa joogaan, nabadoonnadii. Qof waxaan u malaynaa waa loo dhan yahay. Aad iyo aadaan kulligiin idin salaamay, wakiiladii, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad gaara ii tahay, sharaf inaan markii saddexaad idinkala soo qayb galo barnaamijkan Isxilqaan oo aad isugu geyseen cududiinnii iyo xooggiinnii. Waxaa caawa fursad kale ah inaan Kaxda joogno, habeen ka horreeyana aan marka qofkii loo sheego in Kaxda saacaddan nadaafad ka jirto, waa wax weyn uu dareemayo inuu isbeddel fiican uu jiro. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa guddoomiyaal sida wanaagsan ee aad isku xilqaanteen idinkoo fulinaya awaamiirtii guud ee madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo prime ministerka, guddoomiyaha gobolka, kulli ay ahayd in si wada jira la isku xilqaamo. Isxilqaankaana waxaa door muhiima oo habeen iyo maalinba leh ka leh haweenka degmooyinka, khaasatan lixdan degmo oo aan habeen walba ugu imaanayay degmo ayagoo ka howlgalaya, lagana yaabo maalintii inay meel kale ka howlgalayeen. Marka soo jeedka idinka la'aantiinna annaga waxba ma qabaneen haddiisan jirin haweenna garab taagan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa guddoomiyaashiinana sida wanaagsan ee aad maaragtay isugu xilqaanteen. Nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Haddaan nadaafadi jirin, amnina ma jiraayo. Waxaa laga yaabaa goobaha, goob walba oo nadaafad darra ku badan tahay, amni darrana qeybay ka tahay, oo dadka tuugada ah oo dadka dhibaya ku gambada, walxaha qarxaa la gelin karaa. Marka aniga shakhsiyan waxay ii tahay in nadaafad la helo in amnigii qayb ka mid ah uu fududaaday. Gobolka Banaadirna runtii in maalinba degmo la tago waxay u tahay fursad. Waxaan qabaaba in loo qaybsho gobolka saddex qayb, meesha idinku hadda lix ka tihiin, kuwa kalena lix iyo toddoba laga dhigo si ay u sahlanaato, ama lix iyo shan, si ay u sahlanaato in cududii meel isugu geeyo. Insha Allah taasna waa fulin doonaa oo idinkaa bilaabay, waana ku ammaanan tihiin. Waxaan rajaynayaa marka inaad insan ku ekaanin sidaa hore u ballan qaadeenba. Howlwadaag waa idinla joogay, Kaaraanna waa idinla joogay, horeyna wada jira u samayseen. Caawana Kaxdan joognaa, Hodanna ma la tegey? Hodanna waa la tegey. Marka degmada Dharkiinle noo dhiman. Waan rajaynaya marka inay noqoto wax routiina oo dib aa uga soo bilowdaan Wadajir. Wadajiray ka bilaabato soo ma? In Wadajir marka dib looga soo bilaabo oo degmo walba culayskii sida hadda aad samaynaysaan si la mid a aad samaysaan. Anigana waa idinku garab taaganahay mar walba iyo meel walba oo aad ka howlgalaysaan hadduu Alla idmo. Anoo shaqo ka soo baxaa la ii sheegay inaad barnaamijkan qabtaan. Marka habeenii maalinba garabkiina ahay inaan idinku dhiirigelinno hawsha haysaan. Xildhibaanka.
Oo mar walba ah xildhibaanka degmooyinka o dhan, oo meel walba oo runtii ay ka jirto hawl wanaagsan garab taagan, asagana runtii aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, iyo wakiilada oo dhiirigelinta iyo abaabulka iyo maaragtay iyo isxilqaankaba qayb weyn ka qaatay, aad iyo aadaan runtii u ammaanayaa. Khaasatan waxaa haysatiin degmooyinkan wakiiladii ugu fiicnaa oo ugu abaabulka fiicnaa oo ugu enerjiga fiicnaa, marka inaad ayagana ka faa'iidaysataan waa rajeynaya. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.